Ciidankii dowladda federaalka oo awood looga saaray Baardheere, Axmed Madoobe oo fashiliyey qorshaha ra'iisul wasaare Xamse uu ku tegi lahaa Jubbaland, Villa Soomaaliya oo taageero u raadinaysa weerarka Axmed Madoobe, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo afkii uu juuqda gabay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, ciidankii dowladda federaalka ayaa awoodda looga saaray degmada Baardheere ee gobolka Gedo, xilli mar kale ay muuqanayso ifafaale dagaal iyo gacanka hadal toosa oo dhex mari kara ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland. Xogo hoose oo uu helayo dhanka wararka waxay sheegayaan in ciidamo ka amar qaata maamul goboleedka Jubbaland ay si toos ah ee ula wareegeen gacan ku haynta degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Ciidamadan ayaa si toos ah uga amar qaadanayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka ee Jubbaland, iyadoo sidoo kale xogaha ay sheegayaan in ciidankan ay yihiin ciidamo beeleed laga qoray dhowaan degmada Baardheere, kuwaasoo la sheegay in si toosa iyo si dadbanba ay uga qayb qaadanayaan xaqiijinta in amniga iyo gacan ku-haynta gobolka Gedo ay ku jirto gacanta maamulka Axmed Madoobe ee ka amar qaata Jubbaland. Ciidamada ayaa la sheegay in dagaal kooban uu ku dhex maray degmada Baardheere, islamarkaana ay gacanta ama guusha ay raacday ciidamada ee Jubbaland ka amar qaata, waxaana lasoo sheegayaa in gacanta lagu dhigay shakhsiyaad iyo xubno kale oo dowladda la shaqaynayay, kuwaas oo ku sugnaa degmada Baardheere ee gobolka Gedo, sida xogta la helayo ay muujinayso. Waa markii ugu horreysay oo degmada Baardheere oo ah xarunta rasmiga ah ee gobolkaasi Gedo ay ku dagaalamaan ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland, iyadoo sidoo kale xoguhu ay muujinayaan in ciidamada Axmed Madoobe ka amar qaata ay awood la soo galeen magaalada, taasina ay saxmaaxay in gacanta ay ku dhigaan degmadaasi. Guddoomiyihii degmada iyo kii gobolka Gedo ee hore looga qaaday Shimbir ayaa la sheegay in dhanka Beled Xaawo ay u carareen kadib markii amnigooda iyo xaalad halis ay soo food saartay, waxaana hadda Axmed Madoobe maamulkiisa ay wadaan tallaabooyin u muuqda inay yihiin kuwa gebi ahaanba gobolka ee looga saarayo dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi ka wada qorshe ee la doonayo in Gedo ay uga dhacdo doorasho. Degmada Garbaharey ee gobolka Gedo waxaa saansaan colaadeed laga dareemayaa qeybo ka mid ah degmadaasi, waxaana jira wararka qaarkood oo sheegaya in dagaal culus uu ka dhacay degmada una dhexeeyey ciidamo maleeshiyaad ah iyo sidoo kale ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana tani ku muujinaysaa in Axmed Madoobe ay si toosa uga shaqaysiinayaan dadka qabiilada ee ku dhaqan Gedo, si gaar ah degmada Baardheere, iyadoo wararkan ay sheegayaan in arrintan saameyn guud ay ku yeelan karto. Axmed Madoobe ayaa laga soo xigtay inuu qorsheynayo in si degdeg ah uu dib ugu soo ceshto gacan ku-haynta degmada, iyadoo dhinaca kale warar soo baxaya ay sheegayaan in degmada Baardheere bandow cir iyo dhul ahba lagu soo rogay, iyadoo laga cabsi qabay inuu qarxo dagaal weyn oo gobolka dhan saameeya, xilli ciidamada deegaanka ay isku hor fadhiyaan bartamaha magaalada ee Baardheere. Waxaana tani ay muujinaysaa in xaalad kale oo halisa Baardheere ee lagu hala gashay. Guddoomiyaha degmada Baardheere Ismaaciil Sheekh Cabdi Qorax iyo maamulkaasi ayaa dhagaxa dhigay saldhigga degmada Baardheere, taasina waxaa diiday ciidamo deegaanka ah oo ugu dambeyn ee ku baxay arrintaasi xabadna kala hortegay, sida la sheegay guddoomiyihii degmada iyo xubno kale oo mas-uuliyiin ah oo la sheegayo in dhanka dowladda federaalka ay ka socdeen. Shacabka Baardheere waxay leeyihiin degmadan uma baahna 2025 xabad iyo dagaal, waxay u baahan tahay waxqabad la taaban karo, maadaama ay tahay xarunta gobolka Gedo. Waa in ay u muuqataa magaalo madaxa gobolka oo dhan hoos timaada, hase yeeshee colaado iyo loolan kale oo siyaasadeed ma xamili karto ee degmada Baardheere ay leeyihiin shacabka degmadaasi, oo si weyn dowladda ugu eedeeyey in khilaafkii iyo loolankii siyaasadeed ee Jubbaland kala dhexeeyey loo soo weeciyey dhanka gobolka Gedo, gaar ahaana xarunta degmada Baardheere ee gobolkaasi Gedo. Sidoo kale Jubbaland ayaa war isaartay waxaa lagu yidhi haddii Jubbaland ay hore usoo afjartay duulaankii military ee madaxda dowladda federaalka ay ku soo qaadeen deegaano nabdoonaa in ka badan 10 sano, maantana waxay soo xirtay cutubkii ahaa Jubbaland hala cunaqabateeyo iyo hoggaankeeda ma safri karo. Siyaasaddu waxay ku dhisan tahay mabda' iyo hadaf, balse marka lagu saleeyo laablakac iyo xifaaltan waxaa ka dhalanaya guuldarro iyo fashil, waana midda badda ah ee hadda haysata madaxda dowladda federaalka, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, wasiirka qorsheynta ee maamulka Jubbaland, oo isagoo si toos ah warbaahinta ula hadlay. Madaxweyne Axmed Madoobe wuu safrayaa, ballan aragno dowladda hadday safar madaxweyne Axmed Madoobe joojin karto. Waxaa sidaas yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland Maxamed Ibraahim Ogle, oo isagu eedeyn xoogan u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale Jubbaland waxay dhankeeda qaaday tallaabooyin culus oo ay ku dooneyso in ugu yaraan lagu wiiqo saameynta dowladda ee gobolka iyo in ay Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe mar kale uu dhex marayo xifiiltan adag oo siyaasadeed iyo qorshe lagu doonayo in Jubbaland looga saaro hogaamiyaha maamulkaasi. Xaalad siyaasadeed oo adag ayaa ka taagan guud ahaan Gedo iyo Jubbalandba, waxayna u muuqataa in xiisadu mar kale ay sii laba kacleynayso. Axmed Madoobe ayaa fashiliyey sidoo kale qorshe lagu doonayay in gobolka Gedo uu ku tago iyo Jubbalandba ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Masar Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa qorsheynayay tegista Baardheere iyo deegaano kaloo dhaca gobolka Gedo, isagoo markaas bulshada u sheegaya u diyaargaroobidda doorashooyinka qof iyo codka ah iyo in si rasmi ah doorasho Jubbaland ay uga dhici doonto gobolka Gedo. Hase yeeshee dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee Axmed Madoobe taageeraya ayaa diiday in Xamse uu tago gobolka, iyagoo wacad ku maray in ay toogan doonaan haddii uu isku dayo Xamse in uu gobolkaasi yimaado. Waxayna markii ugu horreysay indhaheennu qabanayaan 2025 madaxdii ugu sarreysay ee dalka oo loo diidayo tegista deegaano ka mid ah dalka ay maamulaan. Waxaana tani ku muujinaysaa heerka federaalka iyo saameynta waddankeena uu ku yeeshay, iyadoo inta badan dadka Soomaaliyeed ay si weyn u doonayaan in saameyn togan iyo mid tabanba ay ku yeelan dowladnimada Soomaaliya nidaamka federaalka oo maamulada loo sheego awoodooda iyo saameyntooda. Balse Xamse ayaa hadda baajiyey safar u qorshaysnaa uu ku tegi lahaa Jubbaland. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa taageero u raadinaysa weerarka Axmed Madoobe xilli ay la kulantay xubno ka mid ah beesha caalamka kuna wargelisay inay joojiyaan taageeridda iyo sidoo kale garab istaagga hogaamiyaha Jubbaland. Waxaana dowladda federaalka mar kale ay ka dalbatay beesha caalamka inay kala shaqeeyaan xayiraaddii lagu soo rogay hogaamiyaha Jubbaland iyo xariggii lagu eedeeyey in ninkaas la horkeeno cadaaladda, iyadoo beesha caalamka mar kale ay ka dhex baxayso kumilanka arrimaha gudaha Soomaaliya. Haddana waxay u muuqataa in dowladda dhan ay baadigoobaysaba in beesha caalamka ay soo farageliyaan siyaasadda gudaha. Haddii taasi ay dhacdana mar kale waxaa dib loogu laabanayaa wakhtigii adkaa ee lasoo maray ee shisheeyaha uu kala dhexgeli jiray shacabka Soomaaliyeed, iyadoo maanta aysan muuqan tanaasul iyo isu gardhigasho hoggaanka Soomaalida kana baxsan xeyndaabka dowladnimo ee dalkeena Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.